Waxaa ii sheegaya wuxuu yahay sida loo soo gelbiyey baa ii sheegaysaa. Waxaan rajaynayaa sidii ninkii Ibraahim loodhan jiray oo kale in Ilaahay ka dhigo. Ninkaasaa runtii kaga tegay dadka, maxaanku dhahayey, sumcad wanaagsan iyo walaalnimo wanaagsan kaga tegey. Waxaan u malaynayaa taa inaad ka faa'iidaysan doonto, adiguna mid isagoo kale aad noqon doonto. Barisaabka cusub asagana waan runtii waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay, maxaanku dhahay, Axmed Cige, Ilaahay kaama dhigo mid, maxaanku dhahay, dadka meesha yaalla siyaasad ka dhigta inuu isku xoqo oo sii kala fogeeyo oo kala qaybiyo oo maalinba meel ka galo. Waxaan runtii u rajaynayaa inuu noqdo mid horumar iyo walaalnimadooda iyo tolnimadooda ka shaqeeya oo, maxaanku dhahay, haddii libadkeen lagu faano. Taasi waa taa weeye. Laba fariimood baan reer Balligubadle u sheegaya. Reer Balligubadle waxaan idin leeyahay, horta ma raba meel xun hays dhigina. Waxaad tihiin, maxaan ku dhahay, hooyadii halganka. Mid kale intaa dheer tihiin, waxa weeye Somaliland shirkaa u fadhidaan. Usha laga tuuro, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaaho Habaas Weyn, airportka ku dhacaysaa. Haddii Ilaahay bedankeeda leeyahay, ninka Cakaaro fadhiya qiiqa ka baxaya ama sanqadha ka baxaysa madaxtooyada ayuu maqlayaa. Marka waxa weeye waxa fadhidaan shirkaa u fadhidaan, maxaan ku dhahay, Somaliland. Waxa marka meel xun hays dhigina. Waxaana looga dhigay hooyadii halganka iyo halkan xarunta waxaa looga dhigay beriga, waxa weeye meesha ay ku taallo strategic weeye, meelaha waddanka u ah oo muhima oo halbowlo u ah. Markaa runtii meel xun hays dhigina. Waana wixii harumar inay idinka yar raagaan mooyaane, way idin imanayaan. Waa lay dowladda joogtaana aad iyo aad bay idinku han weyn tahay, waanay og tahay halkaa kaga halgankii iyo tan joogtaba halkaa kaga fadhidaan iyo halka kaalintaa ka soo qaadatay way og yihiin. Mid baan ku darayaa taa, waxa weeye mustaqbalka Balligubadle leeyahay waxa weeye waa waddadaa. Ilmaadeerayaalo oo walaalayaalo, waddadaa waa inaynu labada gacmood ku qabanna. Way inaga raagtay. Waxaanan u malaynayaa dadka maanta gacanta ku haya inaan ahayn kuwii dhammaynayey. Waxa weeye waxay u baahan tahay waddadaas sidii looga shaqaynayo, barisaabka iyo maayarka magaaladu inay gacanta ku qabtaan waddadaa. Way inagu raagtay, dadkii lacagina kuma hadhin. Haddaad waddadii eegtana, maxaan ku dhahay, ma dhamma. Marka runtii waxay u baahan tahay arrinkaa inaynu si wanaagsan oo waafiya. Waxa weeye waa nafteennii weeye waddadaa Balligubadle ee Hargeysa. Waxaan u jeedaa Hargeysa Balligubadle waa nafteennii weeye. Waddadaa waa inaynu labada gacmood isku geynaa, waa inaynu ka shaqaynaa, dad mas-uula oo xilkasta waa inaynu u dhiibnaa, ku ogaanaa. Intaasaan soo koobaya. Dadku waa badan yahay. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee xilkasnimada ahayd ee Barisaab Yaasiin uu magaalada uga soo shaqeeyey. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo. Dadka reer Balligubadlena waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay la shaqeeyaan, maxaan ku dhahay, barisaabka cusub, ayaguna inay u midoobaan sidii, maxaan ku dhahay, ay wax u qabsan lahaayeen, ay waddanka u horumar lahayn waddadaa, maxaan ku.